Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Midowda Yurub oo lacag dhan 41 milyan u qoondeeyey gurmadka abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Kuraas cusub oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray iyo gaadiidleyda Muqdisho oo ka cabanaya sare u kaca ku yimid shidaalka. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona isbitaalkii ugu horreeyey ee taranka oo laga hirgeliyey Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore.